Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinka imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Arsenal ayaa soo diiday dalab saddexaad oo Olympique Marseille ay ka gudbisay weeraryahanka Arsenal Eddie Nketiah. Marseille ayaa maanta soo gudbisay dalab ay xidigan ku doonayeen oo gaaraya 27 milyan, balse Arsenal ayaa weli u aragta dalabkan mid hooseeya, qiimihiisuna uu yahay mid aan u qalmin weeraryahankeeda Nketiah. Chelsea ayaa u sheegtay Conor Gallagher, ciyaaryahanka la yiraahdo, inuusan wax tababar ah la qaadan doonin kooxda koowaad. Ciyaaryahanka khadka dhexe Chelsea Gallagher ayaa weli aqbalin dalab ay kooxda Atletico Madrid kasoo gudbisay, waxaana uu aaminsan yahay ciyaaryahankani in aan lagu qasbi karin, isaguna uu markaasi go-aanka mustaqbalkiisa gaari doono. Kooxda Bayern Munichna waxa ay soo diiday dalab ay kooxda Manchester United kasoo gudbisay Matthijs de Ligt iyo sidoo kale ciyaaryahanka Mazraoui la yiraahdo. Farqiga u dhexeeya qiimaha Bayer ay rabto iyo dalabka Manchester United ayaa waxaa jira gaab xoogan, iyadoona labada kooxoodba haatan weli wadahadal uu soconayo. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka Julian Alvarez la yiraahdo ayaa waxay u badan tahay inuu ka dhaqaaqi doono kooxda Manchester City. PSG ayaa dalab rasmiya u gudbisay Man City, halka Atletico Madridna ay mudnaanta koowaad siinayso weeraryahankan, maadaama uu codsaday macalinka kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone. Kooxda La Liga ka ciyaarta ayaa horumar badan sameysay sidii ay markaasi kusoo xirigelin lahaayeen xidigan. Alvarez ayaa laftiisa soo dhaweeyey ka ciyaaridda horyaalka waddanka Spain. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha ood kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.